Maanta oo ay ku beegan tahay 12-kii Rabiicul Awal, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee, ayaa waxaa munaasabad ballaadhan lagu qabtay Hotel Guuleed oo ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta qaranka, siyaasiyiin, bahda dhaqanka, macallimiin iyo qaar ka mida ardayda wax ka dhigata madaarista magaalada Hargeysa. Xafladda ayaa intii ay socotay waxaa kelmaday iyo qasaa'id lagu qaaday goobta.
هنيئا لكم يا أهل المحبة، هنيئا لكم يا أهل محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونبارك للشيخ أحمد ياسين إقامة المولد في كل عام، فإن سيدنا الشيخ علي من الحبايب المباركين، علي الحبشي، قال من كرامات سيدنا علي الحبشي أنه كان يقيم المولد في كل عام، وهذه من كرامات الشيخ أحمد ياسين ومن معه من المشايخ، الشيخ عبد القادر والشيخ إسماعيل وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، يرفعون لواء المحبة ولواء النصرة ولواء التبعية. اليوم نتبع إلى أحزاب وإلى فلان وإلى فلان، أما أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم والطرق الصوفية والمجامع المحمدية وأهل الدعوة والوراثة الأحمدية ينتسبون إلى رسول الله، ينتسبون إلى حبيب الله، ينتسبون إلى صاحب القدر والجاه، يصلون على سيد الأولين، يصلون على سيد الآخرين. ونبشركم بإذن الله أنه في المحشر أول من يحشر مع النبي أحباب النبي صلى الله عليه وسلم. يا فوزنا في المحشر برؤية رسول الله، يا فوزنا بالدنيا برسول الله، يا فوزنا بالآخرة بحبيب الله. سمعنا من الشيخ أحمد ياسين أن الأنبياء كلهم يأتون سيدنا محمد، يأتون الأنبياء فيقولون: سلم سلم، ذنبي ذنبي، حتى يقول النبي صلى الله عليه وسلم بملء الفاه واللها: أنا لها، أنا لها، أنا لها، أنا لها. فيسجد النبي صلى الله عليه وسلم ويقول رب العزة: ارفع رأسك يا محمد وسل تعطى واشفع تشفع. فيقول: يا رب، أهل الصومال، أهل المحبة، أحبابي في صوماليلاند، أحبابي في القارة السمراء، أحبابي في هرجيسة يحتفلون بي.
Madaxdan heesaha ii tuma tiraa waa markay u go'ayaan. Markaa inanka waan ka cudur daaranaynaa, waxaan naanahay masaakiin baan nahay, xertaasaan nahay nebiga xusaysa, intaasaa nagu filan. Waxaa noogu filan ammaan inaan Ilaahay qayb nooga dhigay inta nebiga xusto calayhi
ما شاء الله، ما
شاء الله، الحمد لله.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Ilaahay khayr badan ha siiyo, wuxuu inala xusaa xuska dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
ما شاء الله.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu dhalasho caadiya maaha, waa dhalashadii barakada, waa dhalashadii hanuunka, waa dhalashadii nuurka, waa dhalashadii cadaaladda, waa dhalashadii kalgacaylka, waa dhalashadii walaalnimada, waa dhalashadii muxsiniinta, waa dhalashadii inta baahan loo gargaarayey, waa dhalashadii addoonta lagu xoreynayey. Markaa dhalashada Nebi Maxamed horta dhalasho caadiya ma aha ee sidaa ula socda. Dhalashada caynkaas iyo barakadii ay wadatay, markuu nebigu yaraa calayhi salaatu wasalaam, reerka naaska shaqsiinaya xoolahoodaa ku barakoobayay, dunyadaa ugu badanaysay, caafimaad bay ku helayeen, halkuu maraba Ilaahay barwaaqiyo barku dhigayay. Barakadii Ilaahay raaciyey xabiibka Muxameda ee uu ku abuuray iyo nuurkii uu ka abuuray, bacda intiqaalihi ilaa rafiiqi laclaa may gurin. Halka lagu hadal hayo way ku dhacdaa barakadaas, cidda hadal haysana barakadaasi way ku dhacdaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey mawliidka nebigu inala dhigayay. Dee in barako uu helay 15 sannadood buu madaxweyne ku-xigeen yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ugu hambalyaynaynaa. Waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu cimriga dheeraa ee Somaliland soo mara. U malayn maayo kuna cimri inuu soo mari doono. Hambalya baan leenahay. Walaalayaal, xafladda mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam culimadii baa inooga warrantay, wax badan kaga noqon maayo, laakiin haddaan hal tusaale ka soo qaato, diinta Islaamku Ilaahay xufaad iyo a'immaduu ku xafiday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Markuu Ilaahay kitaabkiisa Qur-aankaa soo dejiyey, ilaa qiyaamahana inuu xifdinayo ballan qaaday, sababtii uu ku xifdiyey min saxaabati rasuulillaahi.
Ilaa kuwii Qur'aanka xifdisanaa markii la qorayey, ilaa kuwii ka dambeeyey taabiciintii markii la dhibcaynayey, ilaa mufasiriintiisii, ilaa kuwii muxadisiinta ahaa iyo mu'arikhiintii iyo kuwii cilmul aaladaha iyo naxwada, intaasoo dhamiba waxay ahaayeen sababtii Ilaahay kitaabkiisa ku xafdinayey ilaa qiyaamu saaca inuu kitaabka Qur-aanka sidaa xaq u ahaa. Haddaba kuwaasi kuwa inta loo daba fadhiisto ee cadaaladooda iyo cilmigooda iyo yaqiintooda iyo taqwadooda laysu waafaqsan yahay, ee xitaa ka mawlidka diidani inagu waafaqsan yahay inay xufaaddii islaamka yihiin. Horta xaafid haddaad maqashaan, Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani, Xaafid Suyuudi, Xaafid Sakhawi, haddaad xaafid aad maqashaan, qof caadiga ma aha, shuruud buu leeyahay. Xaafid marka la yidhaahdo, 100,000 oo xadiis matnan wa sanadan waa inuu xafidsan yahay. Matnigii waa xadiisku laftigiisii, qaala rasuulullaahi, sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu nabigii yidhi. Sanadkiina waa abtirsiintii xadiiska. Xadiiskani halkuu ka yimid? Ilay dusha kamuu soo dhicine, Nebi Maxamedna maynaa soo gaadhine. Xadiiskani siduu saxiix ku noqduu ku yimid? Sanad buu ku yimid. Wuxuu yidhi sheekh hebel, waxaan ka maqlay hebel. Hebelna wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay hebel. Hebel kalena wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay hebel. Silsiladan oo halkaa toddoba, sideed, sagaal, 10 qof ay isku dhiibayeen iyaa kii u dambeey odhanayaa samictu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka caynkaasa, abtirsiinta caynkaasa ee xadiisku leeyahay, nin xadiis walba 100,000 ee xadiis, xadiis walba waa inuu sidaa u xafidsan yahay sanadkiisa iyo abtirsiintiisa. Ninka caynkaasaa xaafid la yidhaah. Wixii haddeerta halkii Sheekh Khaalidka ka warramayey ee xufaad ahayd ee mawlidka nebiga kutuba ka qoray, ninka intaasi qancin weydo, waxa qancinaya waa meel daran, walciyaadu billah. Alkhawaarij kilaabu naar baa qancin doontaa haddii alla yidhaah ninka intaa ku qanci waayo.
Ilahay wuxuu in Allahi wa malaa'ikatuhu yusalluuna cala nabi. Ilaahay bay khayr khalqullaahiga abuuray baabay yidhi in Allaha wa malaa'ikatuhu, markuu isagii isku horreysiiyey iyo malaa'igtiisii inay ku salliyaan, inaan inagu de ku salli weyno amaan xuskaa weyneyn weyno waxay nagu tahay waxaana la qaadan karin. Nebiga xuskiisuna qiimo weyn buu leeyahay, ummadda barakaduu leeyahay, ciddii garanaysaa way garanaysaa. Sidii loo waxaan isleeyahay anu intaan noolaa sanadba sanad ku horreeyo ka xus badnaa ama dalka ka baraka badnaa. Waxaan arkayey, khayr Allah siiyee, odayeennii oo ururiyey 27 neef oo geela ururiyey arkayay, Xaaji Muuse oo 27 neef oo geela ururiyey arkayay. Khayr Allah siiye, ilaa cimrigaa u daayey. Dadka intaa uu ka soo qaaday, intuu isagu bixiyey, inta kalena sadaqad loo bixiyey ee meel kasta oo maanta Hargeysa lagu cunayo hilibkii, maxaa dhibaato ee kan waxaan khayr iyo baraka ahayn iyo sharaf ahayn miyay ku jirtaa? Soomaali wax walba ka maahmaada, waxay tidhi maahmaadaasaa inagaga filan sadaqadu qiimaha leeda. Waxay tihi Soomaalidu sadaqadi reer ma biisay. Soomaali tiri sadaqadii reer ma biiso. Waraqalkaaga haddaad neef ku qasho maanta oo ummadda maanta dhibaataysan ee 50% ama 60 bisha dhan maalin hilib cuni kara sitarka ama helinba, inay maanta intaasoo ummadoo shacabkeeniya oo baahnaa ay cunayaan, qiimaha sadaqadu leedahay oo laguna xusayo, lagu loo niyoonayo rasuulkeena calayhi salaam in lagu xuso maalintii u dhashay, waxay biinaysaa anu de garan maayo oo laga cilmi badan yahay, laakiin waxay biinayso anu ma garanayo.
Salligii salligayga ninka badiya, ninba ninkuu ka badiyuu xaggayga u soo xigaanu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك.
Salliga keliya maxaad marinaysaa? Oo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asxaabigii baa kii Nabi Maxamed ku yidhi: yaa rasuula Allah, salligaagaan badiyaa, inteen kaaga dhigaa? Wuxuu yidhi: intaad doonto. Kolka ayaamkayga yoomkayga marka loo kala dhigo laba saddex goor qaybna ka dhigaa buu yidhi. Kolkii hore wuxuu yidhi afar goor, afar goor kolka loo qaybiyo yoomkayga, salligaaga midna ka dhigaa, way wanaagsan tahay. Fain siitahu fahuwa khayrun laka, haddaad ka badisaa kaaga.
Qayb badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaas yoomkayga loo qaybiyo saddex goor, haddaan qayb ka dhiga ka waran, Rasuul Allah? Way wanaagsan tahay. Fain sidtahu fahuwa khayrun laka, haddaad ka badisaa kaaga khayr badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi yoomkayga marka laba loo qaybiyo, haddaan qayb salligaaga ka dhiga, Nebi Maxamed oo ka waran? Rasuulku wuxuu yidhi way wanaagsan tahay, fain sidtahu fahuwa khayrun laka, haddaad ka badisaa kaaga khayr badan. Markii dambe wuxuu yidhi yoomkayga dhammaantii waxaan ka dhigayaa salligaaga, Rasuul Allah. Deedna rasuulku wuxuu yidhi haddaad sidaa yeesho, faidan tukfaa xaqu dunyaaka wa ukhraaka wa tukfaru dambak, haddaad sidaa yeesho dunuubtaadana wada dhaafi, adduunye iyo aakhiro waxaad ka murugoon lahaydna waa laga qaaday waa lawaaya.
Hadda dad badan baa yidhaahda in la istaaga maahee, madaxda in laysu taaga maaha. Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam ayaa laysu taagay. Markaasuu nebiga shabaata khalqii wa khulqii markuu cajabtu liman lahu caqlun wa fahmu yaraa hada aljamaala walaa yaquul. Nebigu waa iliishay hadalkiisa isagoo ku raaxaysanaya. Markaasaa gooyii sare ee u saaraa qarqarku uu ka dhacay nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuxuu lahaa shabahta khalqii wa khulqi, aad buu nebiga ugu ekaa Jacfar Dayaar, aad iyo aad buu nebiga ugu ekaa. Marka shabahta khalqii wa khulqi, nebigu muuna odhan haystaagin, muuna odhan, isagoo aada ugu faraxsan buu Jacfar Dayaar ku yidhi shabahta khalqii wa khulqi, dabeecad iyo aragtiba waad ishabbahdaa, dabeecad iyo aragtiba waad ishabbahdaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Nebiga waynu isu taaganaa, maxalqiyaam baynu soo akrinay. Diinta oo dhan waxay ku urursan tahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah bay ku urursan tahay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Qur-aanka oo dhan waxaa aayad nebiga lagu tilmaamayo oo Ilaahay uu ku tilmaamay, intaaba uu Ilaahay inagu barayay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah.
مرتان من يصلي عشرا يصلي الحسير، وبالصلاة عليه سهلا يكون الصعيب. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب، لولاه ما كان شيء ولا المعاش يطيب ولا الخليل وموسى وأرميا وشعيب. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
Maalinkan oo kale waxaa loo baahan yahay guryaha in laga dareemo isbeddel, in laga dareemo oo sidii maalmihii hore wax ka duwan laga dareemaa loo baahan yahay. Carruurtu way ku weydiinayaan maanta maxaa soo kordhay bay ku odhanayaan. Ilmaha ugu yar aabbaha iyo hooyadii weydiinayaan. Waa in la yidhaahdaa oo loo sheegaa oo maxayda dhegta lagu qabtaa inay tahay maalintii xabiibku dhashay sala Allahu calayhi wasalam inay tahay. Marka waxaynu u baahan nahay jiil baa wax bedela, jiilalka yarada soo koraya inaynu mataqaanaa ku soo barbaarinno taariikhda iyo siirada iyo maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inaynu kusoo barbaarinaynu u baahannahay. Dhammaan ummadda dunida islaamka oo dhan maanta waxaan ugu bishaaraynaynaa dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ta kale, kulley way jiraan, lama waayayo dee qolooyin fara badan fara badan baa iyaa mar waliba nebiga lasoo hadal qaada cadooda oo xaflado kala qabsada oo muxaadarooyin jeediya oo isku daya dhalashada nebiga iyo xafladaha loo samaynayo waa bidco yidhahdaa. Anugu waxaan la yaabanahay nin baan maalin dhaweyn waxaan ku iri qolooyinkan xajka iyo cumrada ayaa qola ee xamlooyinkaas ku sheega ayaa waxaa dhegaystay qaar leh maxay haddaynu nahay xamlatu hebel, waalidkaagii dhintay baa annagu waa xajka joogna ka xajiyaynayo, lacag noocaas iyo mashaariic ku urursanay.
Dabadeedna nin baa waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi, war nin oo soo ninkii awal oran jiray mataqaanaa qur-aanka waalidiinta loo akriyaa ma gaadho, cumradaa iyo mataqaanaa iyo xajka aad leedihiin mataqaanaa waalidkii baa laga xajinaya, talow see u gaadhaysaa? Maxaa isbedelay? Markaa waxaan ku idhi dee kolley ninkii jawaab u waayay markaa su-aashaas. Marka iyaga ayaa ibdaaca iyo mataqaanaa kuwa waxyaalahaas hadda ay sheegayaan oo ibdaacayleeyihin iyagaa ugu badan. Inagu waxba ku radii mayno. Dhalashada nebiga iyo xuskiisa iyo taariikhdiisa iyo mar waliba in la xusaayo waa wax qoran weeyi, wax ina looga markhaati qaadanaya maaha, doodna lama gelin karo, waa wax socdo weeyi.
Xuska dhalashada xabiibkeeni Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa hataa, ayaa sanad waliba lagu qabtaa caalamka oo dhan, gaar ahaan waddamada ay joogaan caashiqiinta xabiibka jecel, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Sakariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.